الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo haynay risaaladii matnu lbinaa. Waxaan weli ku dhex jirnaa athulaathiyu almasiid bixarfayni. Shan baab ayuu lahaa. Waxaan soo gaarnay albaabu athaalith. Qaala almu'alif raximah allahu tacaala: albaabu athaalithu, baabka saddexaad oo ka mida min annowci athaani, ifcalla yafcallu ifcilaalan weeye. Ifcalla waa wasanka maadinka, yafcallu waa mudaarica, ifcilaalanna waa masdarkii. Mawsuunuhu, mawsuunkiisa ama kelimaadka miisaankaas qaadanaya, ixmara weeyaan, yaxmaru ixmiraaran. Wa calaamatuhu, calaamadiisu, an yakuuna maadiihi, maadigiisa inuu ahaado weeyaan mid ku dhisan ama ka kooban calaa khamsati axrufin, shan xaraf. Saddex ka mida waa asal, alfaa waalcayn wallaam, labana waa zaa'id. Ziyaadadii buu kuu sheegaya. Wuxuu yidhi: biziyaadati alhamzati, hamze iyadoo lagu ziyaadinayo, fii awali, awalkiisa. Hamzadanna waa tii hore usoo sheegnay, waa hamzatu lwasli. Ama hamzatu lqatci waxay gashaa un baabu lifcaal, ama baqiyatu labwaab hamazaadkeedu waa hamazaatu waslin. Marka wuxuu yidhi: biziyaadati alhamzati, hamze iyadoo lagu ziyaadinayo, fii awali, awalkiisa, wa xarfin, xarafna lagu ziyaadinayo, aakhara oo kale, xarafkaasoo min jinsi laami ficlihi, ficilkiisa laamtiisa jinsigeeda ah. Yacni jinsi wuxuu ka wadaa mithligeeda ah. Waa tii aan soo sheegnay almutajaanisaani fi sarfi, waxaa laga wadaa almutamaathilaani, labada xaraf inay isku mid noqdaan makhrajan wa sifatan, xarafkaasoo fii aakhirihi, aakhirkiisa ku sugan. Marka laba nooc ziyaada ku jirta: ziyaado ka dhalatay min xuruufi sa'altumuniiha, waa hamsatu lwasli fii awalihi, iyo ziyaado ka dhalatay min takraari alasli, waxaa la soo celceliyey laamu lkelima. Wa binaa'uhu, binihiisu, limubaalaqati allaazimi, laasimka oo lagu xel dheeraado weeyaan. Ifcalla macaanideeda waxaa ka mid ah mubaalaqatu laazim. Ixmara mar walba waa laazim, laakiin luzuumka lagu xeel dheeraanaya. Waqiila, waxaa la yidhi, lil alwaan ayuu u sugnaaday, midabada, iyo walcuyuubi, iyo ceebaha. Sababta u yidhaa qiila gadaal baan ka sharxi doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Mithaalu lalwaani, wasankaanoo ku yimaada fi lalwaan, midabada, naxwu ixmara zaydun oo kale weeyaan. Marka ixmara waxaa aada u guduutay zaydun zayd. Ixmara asalkeedu waa xamira. Marka waxaad odhanaysaa xamira zaydun, zayd waa guduutay. Marka xamira waa ficil laazim ah, maadaama uu tusinayo midab. Ficil kastoo tusa midab ama cayb waxaa la odhanayaa waa laazim. Wa mithaalu alcuyuubi, wasankaanoo ku yimaada ceyb, naxwu icwara zaydun oo kale weeyaan. Icwara zaydun, zayd indhihiisa mid ka mid ah ayaa aragga ka tegey. Mualifka raximah allahu tacaala albaab athaalith dhowr masale ayuu ku xusay. Masalada koobaad, albaabu athaalith wasankiisu waa ifcalla yafcalu ifcilaalan. Ifcalla asalkeeda wuxuu ahaa ifcalala. Laamtii koobaad baa waxaa laga qaaday xarakada talaban lilidqaam, kadibna waa laisku idqaamay, wuxuu noqday ifcalla. Yafcalu sidoo kale iclaal baa galay, asalkiisa wuxuu ahaa yafcalilu. Laamta koobaad oo maksuurka ah ayaa laga qaaday xarakadii saarneyd talaban lilidqaam, kadibna marka waa laisku idqaamay labadii laam, markaas wuxuu noqday yafcalu. Kadibna wuxuu ku miithaaliyey ixmara yaxmaru ixmiraaran. Nacam. Masalada kale uu xusay mualifka waxa weeyaan albaab athaalith calaamadiisu waxa weeye inuu ka koobnaado shan xaraf. Saddex ka mida waa asal, alfaa walcayn wallaam, labana waa zaa'id. Ziyaadada ku jirtana waa tii aan soo tilmaannay, waa ziyaado ka dhalatay min xuruufi sa'altamuniiha, waa hamsada awalka dhacaysa, iyo ziyaado ka dhalatay min takraari alasli, asalka la soo celcelinaya, marka waa laamulkalima. Nacam. Kadib mualifka wuxuu sheegay baabkani waxaa loo bineeya limubaalaqati laazim, laasimka lagu xel dheeraanayo. Marka qowluhu limubaalaqati allaazimi macnaheedu waxa weeyaan waa mubaalaqatu allaazimi fi lalwaani waalcuyuub. Baabkani marka mucdamkiisa wuxuu ku yimaadaa fi lalwaani waalcuyuub. Marka farqiga u dhexeeya marka muxuu noqonayaa facila iyo ifcalla oo ku timaada lilalwaani waalcuyuub? Farqigu wuxuu yidhi mubaalaqatu laazim waaye. Mathalan ixmara asalkeedu waa xamira, laba xaraf baa lagu siyaadiyey. Sababtu waa maxay? Liqasdi almubaalaqati fi lxumra, in lagu tuso guduudka inuu marka qawi yahay. Mathalan ixmara zaydun macnaheedu waxa weeyaan aad buu u guduutay, guduudkii baa marka lagu xel dheeraanaya, soo ma? Marka waxaa ku baraarugtaa baabkani waxaaba loo dejiyey limubaalaqatihi fi lalwaani waalcuyuub. Alwaanta cuyuubkana mar walba waa laazim, sida mathalan xamira waa laazim, ixmarana waa limubaalaqati xamira laazim waaye, saas u jeedaa. Mualifkan muxuu u yidhi waqiila lilalwaani waalcuyuub? Qiilka waxaa laga cabiraa inta badan markaa shayga aaminsantahay inuu daciif yahay. Waxaana soo sheegnay baabkani waxaaba loo dejiyey lilalwaani waalcuyuub. Muxuu sheekha u yidhi marka waqiila? Wuxuu qiil uga cabiray si uu kuu tuso baabkan inuu ku yimaado maa laysa bilownin walaa cayb, shay aan midabna ahayn ceybna aan tusaynin.
Sida mathalan ircawa can ilaathaam oo kale, macnaha waxa weyan kafa canha wamtanac, qofka markuu dembiga ka joogsado baa la yidhaha ircawa. Marka ircawa lowna ma ahan, maca daalika wasankiisu waa ifcalla. Waxaa laga yaba inaad isweydiisid, ircawa asalkeeda waa ircawawa, maxaa labadan waaw laiskugu idqaami waayey? Sida ixmara oo kale oo loo dhihi waayey mid ka mid ah ayaa xarakada laga qaaday, kadibna waa laisku idqaamay, wuxuu noqday ircawa. Sababtu waxa weeyaan ircawawa waxaa gala iclaal, taxaraka xarfu alcila wanfataxa maa qablahu, qulibat alcilatu alifan fasaara ircawa. Markuu iclaal galo kelimadii waxay noqonaysaa ircawa. Waxaa marka meesha yaala waa waaw iyo alif, isku jinsi ma ahan, iskuma idqaami karo. Iclaalku waa muqadamun cala alidqaam. Marka iclaalku soo hormaray, sababu marka idqaamka loo keenay ma jirto, lianna wowda iyo alifta isku jinsi ma aha. Almuhim, alsaxiix waxa weeyaan sida ay sheegeen asayid Aljurjaani iyo Sacdudiin Ataftazani, ifcalla waxaa lagu khaas yeelay bilalwaani waalcuyuub, weliba lilmubaalagati fiihima, ayadoo lagu xil dheeraanayo. Laakiin inuu ku yimaado ligayri allowni waalcuyuub waa qaliil, waa la arkaa laakiin ma badna. Baabkani waxaa la mid ah baabka soo socda ifcaalla, sida ixmaara oo kale. Marka dib aan ugu soo noqono qowluhu waqiila lilalwaani waalcuyuub, culimmada waxay isku dayeen inay tawjiihiyaan. Laba qowl ayay ka leeyihiin. Qowlka koowaad waxa weeyaan hunaaka tasxiif, in la yidhaahdo tasxiif baa ku yimid, taxriifka wuxuu ka yimid nusaakhda. Ama cibaarat almusanif waxay ahayd wayakhtasu bilalwaani waalcuyuub, markaasi wuxuu waafaqayaa hadalkii asayid Aljurjaani iyo Sacad Ataftazani. Qowlka labaad waxay ku ta'wiilinayaan wuxuu daciifiyey qowl odhanaya xamira iyo ixmara waa mutasaawiyaani fii cadami almubaalaga, labadan kelimo waa isku mid. Marka waxaad odhanaysaa xamira zaydun, Zayd waa guduutay, ixmara zaydun, Zayd waa guduutay, labadooda marka mubaalaqa ma tusayaan. Qowlkaas markaa soo daciifinaya ayuu wuxuu ka cabiray qiil. Marka labadaas dariiq ayay culimmada marayaan, in la yidhaahdo tasxiif baa ku yimid iyo in la yidhaahdo maya, ta'wiil baa meesha ku jiro, sheekha qowl daciif ah ayuu rabaa meesha inuu ku radiyo. Qowlkaasna wuxuu odhanayaa xamira iyo ixmara waa isku macno, labadooda ma tusayaan mubaalaqa. Qowlkaas isagoo radinaya ayuu wuxuu ka cabiray qiila. Wallahu aclam. Darsiga marka halkaa noo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kasiira.